Qodobada saameynta weyn ku yeelanaya dadka Soomaalida iyo dadka qaxootiga ee wadanka Jarmalka degan ee u dejisan xisbigan AfD ayaa kuwaan ah. Mowduucan oo micnihiisu yahay xir jannada magangelyada Jarmalka. Waxa uu ka kooban yahay 15, marka 15-tan qayb ayaan idin akhrin doonaa. Tan iyo 2025-kii Jarmalka waxa uu qaatay culayskii ugu badnaa ee socdaalka sharci darrada ah ee Yurub oo ay sababeen sababo kala duwan oo iskood iskugu tegay. AfD waxay sameynaysaa liis dhammaystiran oo tillaabooyin si loo soo celiyo xaaladaha habsamida leh ee nidaamka magangelyada, waxayna si joogto ah u dalbanaysaa dhaqangelintooda. Macnaha qodobadan. Qodobka koowaad, ma jirto koontada socdaalka bustada ah iyo koontada dib u qaybinta ah iyadoo aanan loo eegeyn haddii ay ka jirto qaab dhismeed qaran, Yurub ama Yurub ahaanteed, tusaale dib u dejin. Qodobka labaad, in aanan la aqbalin soo galootiga oo qayb ka ah xalka Yurub ee Yurub ku gaara si xun badbaadinta badda, hase yeeshee, sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee badaha, kuwa ay khusayso waa in guud ahaan looga soo dejiyaa takada ugu dhow ee ku habboon. Qaabka samatabbixinta badda ee lagu dhaqmo maanta inta badan waxay u dhaqantaa sidii arrin cajiib ah. Dadka markay ay soo galaan meesha koowaad ee dadka lagu badbaadiyo ama wadanka koowaad ee soo badbaadiya waa in ay markaa wadankaas joogaan, macnaheedu waa sidaas. Marka maanta waxay u dhaqmaan bay dhaheen si macnaha cajiib ah. Sida kale qodobka saddexaad asagana waxa uu yahay codsiga magangelyada iyo furinta nidaamka codsadaha oo keliya aqoonsiga iyo dhalashada la xaqiijiyey. Macnaha qofka qaxootiga waxaa loo qaadanayaa bes qofka macnaha codsaday qaxootiga ee markaas dhalashadiisa la xaqiijiyey iyo aqoonsigiisa. Hadda Soomaalida kale ciladay kala kulanto waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa ma aqoonsanin Soomaalinimadeena iyo sheeko noocaas. Marka taas ayay quseysaa. Afaraad, ciqaab adag oo lagu sameeyo hadallada been abuurka ah ee habka magangelyada. Qodobkan sidoo kale aad Soomaalida ayuu u saameynayaa oo ah in markaa ciqaab uu muteysanayo qofkii macnaha been sheega ee dhanka magangelyada been ka sheega, wax walbaa iska isbedeli kara. Qodobka shanaad ayaan sii wadayaa, ballaadhinta tirada wadamada nabdoon ee asalka ay kasoo jeedaan. Waxa la sameynayaa waxay tahay waa la ballaarinayaa oo wadan walbaba intuu nabad yahay ayaa la leeyahay dadka waa loo celin karaa. Tusaale kale Soomaaliya oo kale waxaa la leeyahay kaba soo qaad Muqdisho waa nabad, marka dadkan waa inay Muqdisho tagaan, waa sidaas camal bay ka wadaan. Qodobka lixaad ayaan asna sii wadayaa, la dagaalanka ku tigrafalka falka fiisaha sharci darrada loo soo saaray ee ujeedka magangelyo doonka. Waa dadka macnaha fiisaha loo helay ama dadka fiisaha haysta ee markay wadankan soo galaan sidaas isku dhiiba. Marka taas ayaa lala dagaalamaya oo xisbigan la dagaalamaya. Sidoo kale qodobka toddobaad asna waa luminta heerka ilaalinta kadib markii dadka xaqa u leh magangelyada u safraan wadankii ay ka yimaadeen. Qof kasta oo soo booqda dalkoodii silica ahaa waa in lagu celiyaa xuduudda Jarmalka haddii ay isku dayaan in ay magan mar kale soo galaan dalka. Macnaha dadka wadamadooda u noqonaya ee soo booqanaya waa qodobka toddobaad ee soo booqanaya kadibna wadankan soo galaya waa inaan loo ogolaan inay wadankan dib ay u soo galaan oo lagu celiyaa xuduudda. Qodobka sideedaad asagana waxa uu yahay diidmada dib u mideynta qoysaska ee qaxootiga. Waxay diidayaan in dib loo mideeyo macnaha qoysaska oo macnaha dadka loo dacwoonayo ayay ka wadaan, ayay diidayaan. Haddana qodobka sagaalaad asna waxa uu yahay baabi'inta isbeddelka raadraaca ee magangelyo doonka la diiday ee looga baahan yahay in ay dalka ka baxaan. Abaalmarin ma lahan soo gelinta sharci darrada ah iyadoo diidmada la bixiyey. Waa dadka diidmada loo siiyey ee wadanka markaa diidmada laga siiyey waa in si toosa loo celiyaa iyagoona wax racfaana aanan helaynin, markaasna aanan la siinayn xataa lacag ay haddii ay wadanka tagaan ay wax ku qabsanayaan. Hadda dowladda jirta.
Waxaa la yidhahdaa dadka dib loo celinayo xoogaa lacag yara la siiyaa, adigu 3000 ayaan u malaynaya mise 2000 meelahaas oo kaasha, laakiin iyagu way diidayaan oo ma ogola. Marka qodobka 10aad ayaan asna fiirinaynaa. Ogolaanshaha dejinta ee magangelyo doonka la aqoonsan yahay keliya 10 sano kadib. Magangelyo, qofka magangelyada doonka ah 10 sano ayaa la siinayaa sharci inuu wadankan ku noolaado, kadibna dib baa loo eegayaa in wadankiisa lagu celin karo iyo in kale. Macnaha waa dareemaysaa. Qodobka 11aad, joojinta faafinta nidaamka magangelyada. Talada iyo taageeridda. Talobixinta iyo taageeridda waxaa inta badan bixiya hay'ado aanan dowli ahayn, bixiyaasha madaxa bannaan, kuwaasi oo leh dano dhaqaalo oo ku saabsan tirada sii kordhaysa ee qaxootiga iyo halka ay ku sugan yihiin. Dad badan oo la diiday inta suurtagalka ah. Ururadu waa qayb ka mid ah warshadaha magangelyada ee ku hadmiya nidaamka magangelyada. Talada habraaca iyo soo celinta had iyo jeer waxay isku beddeshaa diidmo iyo talo joogto ah. Talada habraaca waxa kaliya oo lagu bixin karaa si waafaqsan qaybta 12A ee sharciga magangelyada oo ay bixiso maamulka gobolka oo keliya. Macnaha qodobkan aad u adag yahay. Hay'adaha dowliga ah, dowliga aanan ahayn ee barnaamijyadan qaxootiga iyo dadka iyo la taliya, waxyaabaha qaxootiga qofkuu sheeganayo, waxyaabaha noocaas oo dhan ayaa bataatanba la tirtiraya oo la leeyahay waa laga hortegaya. Runtii waa qodob aad u adag. Qodobka 12aad asna waxa uu leeyahay: ma jiro fasax shaqo oo dambe oo loogu talagalay magangelyo doonka iyo magangelyo doonka la diiday. Qofka in uusan shaqayn karin haddii magangelyo loo diiday oo macnaha dib loo celiyo ayay noqonaysaa. Runtii waa qodob aad u adag oo aad dadka u saameynaya. Qodobka 13aad, dib u eegista sanadlaha ah ee sii socoshada sababaha magangelyo muddo 10 sano ah, maadaama magangelyadu tahay xuquuq ku meel gaar ah oo aanan laga dhigayn xaq socda. Sanad walba qofka qaxootiga ah dib ayaa magangelyadiisa loo fiirinayaa, in markaa wadankii dib loogu celiyo ayaa la rabaa. Marka macnaha maadaama qaxootigu uu yahay magangelyadiisu ay tahay wax macnaha aanan joogto ahayn oo wax kooban ay tahay, waa in sanad walba dib loo eegaa ayaa la leeyahay. Waa qodob aad u adag. Qodobka 14aad, iyadoo la rabo masaafurinta dadka khatarka ah iyo dambiilayaasha oo ay ku jiraan Afghanistan, Ciraaq iyo Suuriya. Macnaha dadka dambiilayaasha ee waddamadaas ka yimid dib ayaa loo celinaya. Qodobka 15aad isagana waxa uu yahay: kuwa looga baahan yahay in ay soo noqdaan waa inay awoodaan inay helaan tababaro aasaasi ah oo ku saabsan farsamada gacanta oo u sahlaya in dib u dhistaan dalkooda hooyo oo ay ganacsi ka bilaabaan oo ku habboon. Macnaha dadka macnaha dib loo celinayo, wadankooda dib loogu celinayo, waa in xoogaa la baraa farsamo gacanta, ama dadka wadankan kusoo noqonaya waa in ay laftirkooda yaqaanaan farsamo ay markii ay wadamadan yimaadaan ay ku shaqaystaan oo ay wax ku qabsadaan. Marka muuqaalkan ugu dheeraanaya, 15kan qodob ayaa markaasi badanaa qaxootiga aad u saameynaya, waana dareemi kartaa. Marka qof walba waxaa leeyahay isku tasho adiga iyo noloshaada, waa arkaysaa xaalku siduu yahay. Intaas ayaana muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaal la kala kulmi doono, waxaad ka tegaya saas iyo nabadgelyo.